Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabbow, ah, bullshit, shit." Markaasa maxaa kugu dhaca? Suu yidhi, "Jiingadaha xunka amaa nagala banneeyo ee mataqaanaa decorationkeenna iyo viewgeenna qaldayaan jiingadaha iyo guryaha xuna, guryaha hore wey, old way, guryahan old way. Aabbow, ma habar yar mi maqlaysaa? Please, waxaan ha nagala banneeyo. We don't need inaan aragno jiingadahan iyo guryahan oo oldiga ah. Waddooyinkana very small waaye, very small." Dhaclaabartaa small ku ya xaaraana ku dhalatay. Sidaadaba jana warq xaaraana ku dhalatay. Sidaadaba xaaraan baa laguu koriyey. Aakhirka qaris baad noqonaysaa. Aabbahaana kasar buu u dhimanayaa, eedadaana kasar bay u dhimanaysaa, dhiikar iyo macaan ee u dhimanaysaa. Aakhirka waa dhimanaysiin kulligii, meel xun baad ku dambaynaysiin. Lacagta aad heshaan cuni maysiin. Maxaa dabaq buuba aabbaha kuu dhisay soo doon lacagta ku keenay xalaale xalaale? Maxaa ku tusiyey dadkan masaakiinta ah ee jiingadaha ku nool? War adigu haddaad wiilkaaga dabaq u dhisatay, ilmahaaga, dad baa jiingadan ku nool, dad baa cooshaan ku nool, dad baa haddaa adigu cunugaaga cuntada soo daadiyo. Fiiri, haddaad adigu mataqaanaa, haddaad adigu dhergan tahay, dad baan waxba haysan. Sheekhow, ganacsadaad tahay, lacagtii baa kaa badatay, markaasaad waxaad raadinaysaa xaafad jiingada ah oo lagu dumiyo. Milneer baa ta, maxaa kaa maqan? Imanka Allah kaa qaaday. Ganacsadaad tahay, dalkii oo dhan baad haysataa. Firi, maxaa dadkan masaakiinta indhaha ka dhacay? Dadkan maxaa ku tusiyey? Dadkaani hadday quraac helaan, qadam ma helaan, digirtay iska cunaan. Hadday waayaan, gaaji ku seexdaan. Biyihii bay haysan, waxbarashay haysan, caafimaad bay haysan, nolol adag bay ku nool yihiin. Halkaa ay qorraxda iyo roobka ka gelayaan. Maxaa ku tusiyey? Iimaanka Allah kaa qaaday. Lax yahay laxdu dhashay, maxaa ku tusiyey? Maxaa masaakiinta ku tusiyey? Lax yahay laxdu dhashay. Ogow, aabbahaana kasar buu u dhiman, kolestarool baa ku dhici, sokor baa dalaq dhihi, diabetic buu noqon, stroke baa ku dhifanaya, adiguna qaniis baad noqon, gabadhiga shuubaad noqon, meel xun baad ku dambaynaysaan. Ogaada kulligiin, waa wuxuu Ilaahay ballan qaaday wey. Dadka ilmaha xaaraanta lagu koriyo oo dhiigga muslimka dadka caadista, xaqa muslimka dadka cuna, Ilaahay ma dhaafo. Adduunkana uga jara, aakhirana uga jara. Waa ballan Rabbi wey, waa ballan Rabbi wey. Daalimka Ilaahay ma daayo. Tabbat yadaa Abi Lahab wa tabba, ma aghnaa canhu maaluhu maa kasaba, sayaslaa naara daata lahab, imra'atun xamaalatu xadab. Waa lagugu dhifanayaa adiga iyo islaantaada iyo ilmahaaga xaaraanta cunaya, ummadda waxaynaya. Shab waa gelaysiin, waa gelaysiin. Anaa ku sheegaya. Fiir, cunug baa isoo wacay, nin ganacsadaha dhalay. Muxuu dhaha ma taqaanaa? Muxuu dhaha ma taqaanaa? Meel oo xaafadda Cabdicasiisay waxay ka dhisteen guryo dhinaca xeebta. Jidka loo maraayay ayaa waxaa ku yaalla waddada cidhiiri noqotay. Guryaha ku yaalna jiingado iyo waxay noqdeen guryihii hore oldiga ahaa. Wuxuu dhaha ma taqaanaa? I think, wallahi billah tallah, gurigaan dhisma jeedaha, laakiin waddooyinkaa naga xun. Waddada in la weyneeyaa fiicneed, waddada in la saaro waxaa fiicneed motoreel, waddada waxaa fiicneed in mataqaanaa dadkan guryaha may dhistaan. Hay hebel, ma isku fiicantii dowladda ka tirsan? Ha, waa isku fiicanna, duqa magaala isku fiicanna. Waxaa ku tiraahdaa duqa magaala ka dhadhicsaa, qofka gurigiisa dhisay waa laga qaada ha la yidhaah. Dadku lacag cagana xoolayo xoolo u dhale, telefoonka nooga baxna. Allah baastarka hataa ku adiga abbaa laba tug baa tiiri. Dadku xaggee lacagta ka keenayaan? Dadku Ilaahay qaarna waxbuu siiyey, qaarna wax ma siino, waa imtixaamaya. Ma og tahay cuuriyaankaba cagalooma waayina caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya ladana inay ku cimri qaataan cashaqa ha baayicin bastar iyo xunka. Waxba ma hayaan dadku wariyaa. Dadku saqaaqul bay ku nool, saqaaqul bay dadku nool, saqaaqul, dayntu dayn, shaaftu su shaafto, xamaalitu xamaali, gaajo iyo fakri bay ku nool yihiin. Qoryaa, Wariyaa fiiri, hadduu aabbahayo faqiir ahaa uu lacag yeeshay, ummadda ha ku fasahaadi ummadda. War heesta uu qaadi jir muxuu ahaa? Heesta uu Sidi Caliwiinka qaadi jiray ii sheega. Heesta Sidi ha fudaysan aadmigu maxay ahayd? Ha u faanin ruuxu ile farajka Eebbaa markuu doona furaye, markuu ruux faraqu maran yahay, ileen farajka Eebbaa markuu doono furaye muxuu ahaa? War heesta Sidii Caliwiinka ii qaada. Ileen farajka Eebbaa markuu Allah faxana ruuxi hanti uu ku faanayo intuu fuulo meel sare saas yeele. Ha fudaysan aadmigu, fajaciisa kula noqon, farsamada Ilaahay firka laguma caaye. War maxay ahayd heestini? Anigana waayahan waa duqoobay, heestii wax iska ilo. Allah faxana ruuxi qurux uu ku faano intuu fuulo meel sare. Allah faxana ruuxi. Aniga halkaan habraha islaamaan kula sheekaystaa, cunugii wax ma kuu cunay? Markaa 100-ka tuur, 50-ka tuur, $5 tuur, waxaasaa ku jira. Waa adduunyo. Annagu ari baan raaci jiray, ari raac baan ahaa anoo yaro 8 sano jira yaan ari raaci jiray. Subaxdii xaba rootigii iyo koob shaah oo caana ad lagu caddeey intaan cabo yaan raaci jiray. Haddii Ilaahay wax ii dhiibay, ma ummaddaan ku kibirnaa? Hadduuba Ilaahay yidhi odaga Daahir Calas. Allah faxaan ruuxi maya, Allah faxana ruuxi, Allah faxana.
Hallayaabin foolxumo fajacaysa kugu noqon, hallayaabin foolxumo fajacaysa kugu noqon, farsamada Ilaahay dadka lagu macaaye.
Iska daa masaakiinta, masaakiinta daaya ganacsatooy, masaakiinta daaya tujaarul xarbiyoy, ganacsatooy, masaakiinta iska daaya jiingadaha degan, siyaasiyiintoy ganacsada daaya, siyaasiyiinay masaakiin daaya, saraakiisha ciidamada iska daaya danyarta. Dadka aad dhibaataynaysaan waxa weeye maanta waxaan idin hayaa meel laga laabto ma laha. Waxaa la burburiyey gurigii gabadhii lacagta shil Soomaaliga ku samaysneed baa la burburiyey gurigeedi. Waa Ijaabo, Maama Ijaabo, Maama Ijaabo gurigeedii baa la baabi'iyey. Waa in daawadsiinayaa guriga Maama Ijaabo yaa la baabi'iyey. Meel ka dambaysa miyaa jirta? Waa in daawadsiina. Fiir, fiir, Maama Ijaabo, fiiri. Waxay maraysaa say u socotay gabadhii lacagta Soomaaliga oo ku sawireed oo la rabay in la siiyo bila sharaf, la siiyo oo la abaal mariyo oo la dallacsiiyo oo guri loo dhiso, cooshkeedii baa lagu burburiyey. Waa meeqa jir? Fiiri, waxbaan soo suga calool nuguli. Sug. Waxbaan soo suga. Xaaladdu meesha ay marayso waa qofku inuu fahmi karaa. Dalka adaa iska leh, madaxdu shaqaali ku yihiin, tujaaral xarbiga alaabtay keenaa adaa ka gadata, haddana lacagta adi lagaa faa'iidaa lagugu dhibaa, cashuurta lagaa qaadaa lagugu dhibaa. Adduunka kama jirtaas. Waxaad xaq u leedahay qof uga xishooni. Fiiri.
Waa kii 10-ka saac albaabkayga jijabiyaan oo tukanaya.
Waay, hooyo, xaggee lagaa barakiciyay adiga?
Cabdilcasiis, laanta Dhagax Buur.
Laanta Dhagax Buur.
Haa, salaam.
Furahan waxaa soo dhiibay Madaxweyne Sheekh Shariif.
Ilaahay mid ka badan.
Asagoo ka jawaabayo baaqaagii ahaay.
Jawaabtaydii.
Jawaabdaadii.
Dalka soo maaha, dhulka Allah u gooyo, cirka malaha uga timaado, calawaan islaan qabin Allah ku rido, balaayo cilan Allah ka muujiya. Haddaan dudublaha isla abgaaliya wax iga bixiyana isagaa u dambeeyey.
Waaya.
Madaxweyne ka fiicanna ima soo marin.
Haye.
Kii u horreeyey, kii u dambeeyey. Halgan gareedkii baan ka soo qaaday, gareed iyo leego.
Waay.
Calankaan ka soo bilaabay.
Waay.
Meel aan ka dhirgo Shariifkaasa iigu horreeyey.
Waa gartay.
Iguna dambeeyey.
Waa gartay.
Kii ku xiga lahaa waa ku noolaynaya, waa kan 10-ka saac albaabkayga jajabiyaanoo tukanaya.
Waay, hooyo, xaggee lagaa barakiciyay adiga?
Cabdilcasiis, laanta Dhagax Buur.
Laanta Dhagax Buur.
Haa.
Waa gartay.
Falarka 10aad.
Waa gartay.
Ilaahayna waxaan deganay 17 dood baan ku dhalay.
Waaya.
92 dhimana waa jiraan cimrigayga.
Waa
Kuwaygana waa u duceeyo, waa u taga, waxaan wareeda baahi igama gaajo, igama dharaga, igama kaa horreyn.
Shariif Sheekh.
Igamana kaa dambeyn.
Haye.
In Ilaahay kuu micin waa ii micin jirta, ii micin ha gurigiiba bay igu jijibiyeen, ayagoo waxbaba ii dhihin bay jijibiyeen.
Waaya.
Hadda maxaa dhacay aan irina, waxaa la yidhi lacag keen.
Digniin ma jirtay oo niila siiyey digniin?
Maya.
Haye.
Digniinta maxay tahay?
Haye.
Waaba nala soo galee.
Waa gartay.
Salaad baan tukanaya, gabadhaas ii weyse qaaday. Salaaddii u horreysay baan xirtay. Hilif baaba naloo qaaday. Aniga waa iyo Faadimo Xirsi, laba naagood baana.
Si fiican.
Anoo warfaafinta ka shaqeeya waxaa ii yimid gaal Talyaani, gaal Ingiriis ah, gaal Jarmala, gaal Jekoslovakia ah.
Si fiican.
Waxaa la yidhi farshaxan Soomaali leedahayba yaan kaa rabnaa le Ismaaciil Cali Bokor. Markaasi ma aqaansan, xanuuf indhaha uga tuf. War ma cawdaada aqoon? Cawda soo kuma baxdo. War cawdaada sheego. Suyo raac toddoba agaasima kaxayso. Waa soo kaxaysta.
Waa gartay.
Waxaan min iskaashatada tii cawda lahayd iyo aniga laysku kacay musawir. Musawirka anagoo wadnaan baxna. Waxaan geynay, gacantooday ku geeyeen maxkamadda iyo warfaafinta iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd, ii keen bahalkii, ii keen meesha dabagalka oo lambar 4.
Maamadan Maama Ijaabo, maamada ku sawiran waaye, mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidada ee shilinka Soomaaliya ku sawiran wey.
Ha.
Ayada iyo gabar kaleeto oo Habar Gidira, labadaa gabdhood bay ahayn gabdhihii lagu sawiray lacag shilin Soomaaliga. Wasaaradda warfaafintay ka shaqaynaysa ilaa Talyaaniga. Dalku waa saas, xaalku halkaasoo maraya. Guriga Maama Ijaabo qof dhaafi ayuu dhaafaya. Haddana gurigeeda waa sabarloog ma haya, dhul dawla ma aha, waa sabarloog Maxamed Siyaad Barre u haysataa. Markaasaa 20,000 ku bixi sabarloog Maxamed Siyaad Barre. Bal Ilaah baan kugu dhaariye, waddanka maxaa ka soo socda marka? Okay, taas ii dheh. Waxaa ka sii daran madaxda Soomaaliya ragga sheeganaya ee mucaaridi muxaafid lahaa intay wada hadli waayeen iyay maanta waxay hoos tegeen gaaladii Ingiriis iyo Maraykan iyo Ugandes iyo Kenyaan iyo Holandees iyo Faransiis bay hoos tegeen. Asay yidhaahdeen, annagoo Soomaaliya waa heshii weyne, na heshiisiiya. Sharafta Alla idinka qaad. Ma wax ka xunaa jira qof bini aadam oo Soomaaliya ku dhawaaqo? Ma ceebka weyn baa jirto? Annagu ma heshii karnee, gaalow na heshiisii. Wax ka xun miyaa jira? Allah, markay isla hadlayaan loo jooji maayo, sankaa laga gelayaa, hebel hebel tallaabaa laga qaadayaa, ciidamaa la hordhigay, lama hordhigi karo, waa ku durdurinaynaa, hebel hebelow ka joog, dhiiqa lugaala galow haysaa, haa, anaa kuu sheegay, libaax baa taa, bisad ha noqon. Markay sheekaysanayaan say isugu hanjabayaan Soomaalidu, Ilaahay baa loo sheegtaa. Marka ay gaalada u yeerto, "Yes sir, yes sir, excellency, yes, yes, you have to follow the rules." Alele, you have to follow the rules, you cannot do that, you have to do this. Alele, markaasay, "Okay sir." Ninka yimid Washington baa ugu yeerinaya magaaladiisa, waxaasay ku qanacsan yihiin. Markaasoo ee wada hadallo noo socday ee gogol ay dhigta beesha caalamka ee mataqaanaa dhibaato soo noqnoqotay ee amuurahana hor yaalla, dastuurka qabyada qoraalka, xaaraan xaaraan dhasho wey. Waa wax baktiyey oo uray oo aanan dowladnimo waxba ka aqoon oo magacii Soomaalinimo ku dheelayo. Waa dad tujaarul xarbi ah, waa iska ganacsatay, qowlayso, dagaal oogayaal, waa dadaan dowladnimada waxba ka aqoon. Carabka u saamaxa mooye inay kaambariga ka soo muuqdaan. Waa wax xunoo baktiye wey. Madax laguma sheegi karo. Ninka qabkale waa inuu aqoodaa walaalkii, inuu la heshiin karo.
Hadday heshii waayeen, odayaasha dhaqanku waa inay heshiisiyaan, aqoonyahanku waa inay heshiisiyaan, waa in laysu tagaa, laysu tanaasulaa, waa in magaca Soomaalida la ilaaliyaa. Hadduu gaalku ku arko inaad heshii karin, waa suu rabay, waa kugu baashaala. Maanta oo dhan gaal baad hoos fadhidaa, gaal kuwas ilaahan ka baryay, tuug iyo tuug ku dhale, gaalada ka hoos taga. War magaca Soomaaliya ilaaliya, war dhaxalka awowgin ilaaliya, war idinkaa Soomaaliya idinka heshiiya, wada hadla. Nin baa maanta madaxweyne noqonaya, kaas birita uu rabo kursiga ka tegaya. Farmaajo waa ka tegey, wuxuu idhi: "War aniga, war Xasanow, madaxweyne mi maqlaysaa?" War haa. War anaa meeshaan soo maray, iska ilaaliyo ku yidhi. War hadda libaax tee bisad ha noqon. Fiiri, Farmaajo wuu ogyahay wuxuu soo maray, Xasanna wuu ogyahay. Fiiri, hadduu hadda Xasan shal nimankaan dhihi lahay maxaan ka wada hadalnaa maanta, magaala la aadi lahay, muxuu ku diidaa in la wada hadlo? Aniga haddaan aniga Cabdullaahi Yare iyo nin wax barta la heshii waayo oo aan sanka taagay, xagaa u socdaa? Si kastoo isu qabsanno, waa inaan ragga aan la heshiiya, aan wada heshiin, aan wada hadalno. Wiilwaal muxuu dhahay? Walaalow wax wax ku dhaama waa la waayo. In raga walaalow wax wax ku dhaama waa la waayo. Ina qofka walaalow tiraa ha dadka lama yareysto, dadka wax waa halay karaa. Marka damdamta iyo gacantaagga iyo awood sheegashada la iska daayo. Waddankan waddan qoryo yaallaan weeye, waddan lacag taalla weeye. Waddankan wixii lagu wadi jiray nidaamkii ha la wado, ajnabiga ha laga maarmo, jaajuusnimada joojiya, ajnabiga loo kala niikinaya joojiya, dacwadaha sirtayna la siinaya gaalada joojiya, idinkoo Soomaaliya heshiiya oo wax meel wada dhigta. Soo dhow, nin wax bartay.
Calasu saaxiib, waa ku salaamay. Horta niyo waa intaa sheegta weeye. Dadku Soomaalidu waa inay heshiisaa, waa inay gaalada iyo gurufgaarufka iyo baktiga ay waxa weeye.
Aniga hay-adeedu way diiwaan gashan tahay, Maraykanay ka diiwaan gashan tahay, Ingiriisay ka diiwaan gashan tahay, Ireland iyo Bruxelles ka diiwaan gashan tahay, Holland ka diiwaan gashan tahay, Ethiopia iyo Jabuuti iyo Uganda iyo Kenya ka diiwaan gashan tahay, Soomaaliya ka diiwaan gashan tahay. Fiiri, waxbaa intusinaa, fiiri, waxbaa intusinaa, fiiri, waxbaa intusinaya, fiiri, waxbaa intusinaa, suga. Waxa lay soo qor, fiiri, dowladda Soomaaliya soo qorta mujida, waxa lay siiyey sugan ka qaaday.
Waa shahaado miya? Waa waraaq caddeena miya?
Mujadi. Mujadi, warqadda lai qora mujadi, dowladda Soomaaliya soo qorta mujadi, mujadi.
Dowladda federaalka.
Ah.
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda arrimaha gudaha ay siisay, xafiiska madaxweynaha. Fiiri, fiiri, waatan mujida, mujida.
Aad iyo aad.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha, fiiri.
Maxkamadda Midland bay ka yihiin.
Fiiri, dhegayso. Aniga waxaa idiin sheegaa, dhegayso. Okay, mujadin, mujadin.
Jamhuuriyadda Soomaal fi lcaalam walard.
Mujadin, certificate-kayga waa shahaadadayda, mujadin. Aniga waxaa kaga sheekaynayo.
Waxaa ku qoran 32 sano khibrada heer caalami ah.
Fiiri. Aniga fiiri, fiiri. Okay, waxaan ka shaqeeya fiirsaya. Markay halkaan tahay mujida, halkaan fiiri, maxaa la dhahay? Daahir Calasow maxaa loo aqoonsaday inaan ka shaqeeyo?
Court.
Sug, sug, yaa aan soo koobay. Calasow Foundation saan kan markaa udhiga arkaysin ole.
Ha sabalaalka Alasow Foundation in the world. Wa tagto wallahi.
Mujadin.
Khalaas weye, bes weye.
Fiiri, aniga waxay waa professional, maaha tuuganimo iyo waxa ay ka shaqeeyaan dad maaha. Aniga aan lacag yaraado, haddaan rabo aan $100 ku siiyo, laakiin waa 100 sharci ah oo ii nidaamsan oo waxa weeye hadda haddaan warqad u qoro, haddaad fiiso u baahan tahay cunugaaga oo Germany ah, haddaan warqad qoro, Jarmalka hore ka keenaa, Buljimka hore ka keenaa, haddii aan u aqoonsanno in cunugaaga heerkaas uu gaaray. Laakiin dadkii protocolka ma soo marayaan. Haddaan hadda u qoro dowladda Soomaaliya warqad oo dhaho qofkan ha loo boobsiiyo baasaboorka cunugeeda, waa serious, waxaa loogu qabanaya 3 saac gudihiis aa lagu qaabilaa. Wixii waa hagaajiyey.
Oo waxa u soo saaraysa dowladda.
Waqti badanaan geliyey, waa isdabaaliyey, wixii waa qurxiyey, waa fariisiyey, systematic cajiibaan sameeyey oo marka saa loogu qoro Fiiri, saa markii loogu qoro horay ka soo baxee.
Oo dowladda Soomaaliya hadda haddaa u qorto qof serious oo baasaboor buu u baahan yahay Hindi ah.
Wasaaradda caafimaadka haddaa u qoro, immigration haddaa u qoro, horay dhag dhag waay, daqiiqad waay.
Marka Waa gobonimo wallahi, maasha Allah.
Waa daqiiqad, wax kasta waa nidaamiyey. Madaxda dalka ogeysiiyey shaqadan qabaa, waa ku faraxsan yihin dowladdu. Weliba nin baa isoo waca, mas-uuliyiin sare ka mid, wuxuu yidhi waxa aad qabanayso wallahi se wasaaradda qaban karin, ma qaban karto u dhah. Waxa kaloo jira dad baan ku sheegayaa oo halkan jooga oo jira. Dadka jira halkan oo jooga waxaa weeye dad waxaa jiro oo Ilaahay kuma samadiiday dabeecadahayga leh. Waxaan horta aan qabanayno waa balood, soo ma ogdiin? Shaqadan aan qabanayn baloodta moogtiin. Dad waxaa jira jecel dadka dirbijiifta ah, samafalka oo timaha laga xiiro oo dharka nolosha loo soo celiyo oo loo libiso oo rajada la geliyo, ee agoonta wax la siiyo, dadka indhoolayaasha la caawiyo, ee ceelasha la qodo. Dad baa jecel, soo ma ogdiin? Dadkiin waa qaarkiin waa dhibsanaysiin ha.
Ah, jecel wax ka wadaa, dad baa jecel inay wax siiyaan miya oo ay ku jira tagaan?
Ha. Barnaamijyadas aniga waxaa laga yaabaa inaan maanta oo dhan markaan galo YouTube-ka ama Facebooka ama TikToka inaan ka fiirsado qaybaha qosolka iyo qaybaha samafalka. Hadday waxaan kale iga soo horbaxaan ma fiiriyo. Waxaan fiiriyaa qof lagu tacadiyey, qof xanuunsan, qof baahan, qof wax siinaaya. Waxaasa aan balodi ah oon raadiyaa. Waaga hore maxaan raadin jiray? Siyaasi hadlaayo, siyaasi u jawaabayo aan raadin jiray. Hadda siyaasiyiinta hadda waxay u soo celiyeen siyaasadda xooggeeda dadkan la baabi'inayo. Nin guri dabaqa dhistay oo qurux badan yaa jiingadda ka hooseysa wuxuu rabaa inuu ku darsado jiingadda. Halii xooguu leeyahay, lacagaan bixinaa. Taasaa hadda igu soo celisay inaan siyaasadda ka sheekeeyo. Ee anigu waxaan jeclaa arrimahan kale.
Niyo wax ku weydiinayaa, guriga dabaqa oo qofku dhistay miyuu leeyahay qofka hala iga qaado oo khasab qofku saa qofkii lacagta
Ha. Naagta dhamoo lacagta shil Soomaali ku saxeexan ijaaba maam ijaabo. Gurigeeda waxay ama 20 ku bixi ama qofaa lagaa siinaya. Waa guri ay sabarloo ku haysato.
guriga Oo dowladdii Siyaad Barre sabarlogadii ba haysataa.
Ay haysataa.
Haye.
Markaasaa waxaa leeyahay gurigaaga waa la dumiyey gurigeeda. Horta fiiri, ani guriga daara ani ma dusan karo. Gurigaaga la duminaa oo ku dhisnaa ay kaaga baxda $100,000. Markaasaa waxaa lu dhahaa 20,000 bixi oo baada waa cashuure. Markaad bixiso duminta lagaa dumiyey waa cagafkaan weli shaqaday kuu qabata cagafka iyo wadda bixintii 20,000 lagaa rabaa leeyahay. 20 markaad bixisaa ulaha dib u dhiso markaad waxaaga waa haddii lagu xisaab falo.
Oo sababta loo Sababta loo dilay marka hore waa maxay?
Ninka deriskaaga wuxuu dhahay dabaqayga guri foolxaa ku ag yaalla, lacaguu bixiyey.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka waa lagugu daya, waa lagu cabsina. Haddii cabsada aa qaadato gurigaaga dhulkaaga la qaadana.
Anigoo kaale arrin baa ku hayaa. Qisada hadda ka sheekaysay ma ogtahay inay dhacday waqtiga asxaabadoo kale? Nin Boqor
Fiiri. Intaan bakaadsana, fiiri, fiiri.
Inaa lillahi wa inaa guri foolxun.
Hadda magacaa wata noo sheeg maanta waa soo magacaa wata.
Salaamu calaykum Daar Calisow.
Wareer muxuu yahay? Dhal im dhal mujaahid.
Magacee wataa?
Waa dhal mujaahid.
Haye, maxaa wadaa?
Korneelada ha la soo qabto. Nambarka aan kuu soo qoraya soo qor.